Ayaa soo dhawaaqay. Markan xaajadu waa ay adag tahay. Waxa uu leeyahay keliya Baydhabo uma soconno ee waxaan xuraynaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan. Deegaan kasta ayaan gacanta ku dhigaynaa oo dhul Soomaaliyeed ah, si gaara deegaan kasta oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay leedahay. Waxaa lagu magacaabaa ninkan Wasiir Libow. Bal ila daawo sida uu u hadlayo. Waxa uuba wadnaha jaray Aadan Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay welwel iyo sidoo kale walbahaar la seexanayay, sariirtana la tegey. Daawo muuqaalkan.
Argahaytan wala isku suub yahay, hataa way diidan yahay inay doorashadii dhulka dhikiya diidan yahay. Marka way fadahaye gaalkaa ilaa ka bilaaw ilaa from Koonfur Galbeed hangaas ku gobsad faday duwal kala ma weydiyahay. Daaroodka iska diideen, Jubbaland diidi, Puntlandna diidi, isaagna kore ka jara dadka, laakiin la adoonsada la fadow.
Waan kula wadaagayaa saaxiibayaal, waana soo qaadan doonaa ninkan waxyaabaha uu sheegay ayaana dabcan idin markaasi dulgeyn doonaa. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa heshiiska ay kala saxiixdeen Puntland iyo sidoo kale Maraykanka. Taliska Africom ayaa halkaasi tegey, Saciid Deni ayaana la kulmay. Dhowaana Jubbaland bay tageen. Waxaa eegaynaa waxyaabaha ay markaasi u marayaan ama keenayba in ay isugu kala gudbaan dowlad goboleedyada dalka. Soo dhawo muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa nin lagu magacaabo Libo oo dhinaca Lafta Gareen ah, islamarkaasina aad u taabacsan oo sargaal ah, weliba wasiir soo noqday, ayaa waxa uu sheegay in damaca ku jira iyo sidoo kale hadafka ay leeyihiin ciidanka u dagaalamaya Lafta Gareen ee duleedka magaalada Baydhabo jooga keliya uusan ku ekeen inay la wareegaan oo ay qabsadaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uu sheegay in ay doonayaan, sidoo kalena rabitaankooda ugu weynba uu yahay inay gacanta ku dhigaan oo ay milkiyaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan. Baydhabo uma soconno, laakiin waxaan tegaynaa deegaan kasta oo Koonfur Galbeed Soomaaliya leedahay oo shacab reer Koonfur Galbeed ay ku nool yihiin. Dhibaatada ayaan ka dulqaadaynaa, weliba dadka nagula dul beeray ee annaga korkeenna la keenay ayaan iska qaadaynaa oo heeryada gumaysiga ayaanu ka xoroobaynaa. Wasiir Libo oo garabyadiisa ay joogaan Ugaas Xasan, afhayeenka Lafta Gareen, iyo sidoo kale xubno kale oo jilba culus ah ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay dhiiran doonaan oo ay dagaalka qaadi doonaan. Haddana uu soo gabagaboobay howlgalladii iyo sidoo kale abaabulkii ay ku guda jireen iyo hub aruursigii ciidan oo ay wadeen maalmihii aynu kasoo gudubnay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen shartiisu ma yara, mana aha nin la dhayalsan kara awooddiisa, waana nin falsafadiisa iyo sidoo kale kaartadiisa aan la bixin karin, waana nin inta ugu badan wax ka fahamsan sida loola tacaamulo Aadan Madoobe, sababtoo ah aad bay isula soo shaqeeyeen. Sidoo kalena xilligii RRA iyo sidoo kale goobo kala duwan ayay isku arkeen dabcan oo ay dabcan wax badan isku dhaafsadeen. Hadda waxaa la sheegayaa marka Lafta Gareen oo kaalmo ka helaya iyo sidoo kale khibrad ciidan iyo mid dagaalintaba Taliye Shub, sodoga ninka uu u yahay weyaan, sodogiisa weeyaan, ayaa hadda waxa uu rabaa baa laleeyahay inuu dib ugu soo laabto maamulka Koonfur Galbeed oo uu dib kaga arrimiyo madaxtooyada maamulkaas oo Baydhabo ku dhex taalla, haddana uu ku dhex tamashalaynayo Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaano Aadan Madoobe. Haddaba saaxiibayaal, ninkan codkiisa waan kuu soo gudbin doonaa, Libow ayaa la yidhaahdaa, laakiinse waxaan ka hormarinayaa wafdigan Maraykanka ka socday ee tegey magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa uu kula shiray, ma aha Garowe oo Boosaaso, wafdi ka socday Maraykanka, gaar ahaan howlgalka Africom oo uu hogaaminayay taliyaha howlgalka gaarka ah ee Africom, ninka lagu magacaabo Culturor. Kulankan waxaa Saciid Deni ku wehelinayay xubno isugu jira wasiiro, saraakiil ciidan iyo sidoo kale la taliyayaal ka mid a xafiiskiisa, sida ay muujinayaan sawiro ay baahisay madaxtooyada Puntland. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Sidoo kale Puntland iyo Maraykanka ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis military oo muhiima, kaasi oo ku aadan iskaashiga haatan ka dhexeeya labada dhinacba. Muxuu yahay ujeedka heshiiska? Ujeedka ugu weyn heshiiska ay kala saxiixdeen Puntland iyo Maraykanka ayaa ah mid lagu ballaarinayo iskaashiga labada dhinac.
Kaasi oo Washington u oggolaanaya in ay ballaariso saldhiggeeda magaalada Boosaaso si sare loogu qaado howlgallada ka dhanka ah argagixisada iyo sidoo kale sugidda amniga badaha. Boosaaso ayaa leh muhiimad istaraatiiji maadaama ay ku taallo xeebta Gacanka Cadmeed, halkaasi oo ay maraan maraakiibta badan ee caalamka. Arrintan ayaa magaalada waxay ka dhigaysaa, islamarkaasina ay u yeeleysaa ama ay ka dhigaysaa andhaho goob ee muhiim u ah dadaalada lagu sugayo amniga badda iyo ka hortagga tahriibka iyo sidoo kale burcadbadeedda. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaa laga yaabi lahaa haddaan waqti badan haysa lahayn oo ama Nafiso ama Cabdishakuur fursad u heli lahaa oo aan weydii lahaa maxaa caddaynahooda haysaa in hal xisbi ku shubtay oo sharciga khilaafsan. Laga yaabay inay calaamado arkeen, laakiin waxaan ka hadlayaa iyagoo ma jeeda dad badan oo ra'yigaas qaba inayna wax caddayna heli karin. Aragtida siyaasadeed ee doorashadaani ay ku salaysan tahay oo ah aragtida dowladda Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, sababta ay u riixayso in dalkan doorashooyin dadweynuhu ay leeyihiin ay ka qayb galaan. Marka haddii su-aashu tahay, su-aaluhu yihiin oo ay ku salaysan yihiin ee dhacdooyin dhacay, sida hadda wasiirku uu sheegay, oo muujinaya calaamad cadaalad darro, waxaan idinka oo doorashada galay iyo dadka Soomaaliyeed hadda doorashada geli doona oo doorashadu ay ku cusub tahay intaba rabaa inaan idinku dhiirigeliyo horta shuruucda inaad akhrisaan, shuruucda doorashada inaad akhrisaan. Dadka Soomaaliyeed maanta waa dad waxbartay, dhalinyarada gaar ahaan fursad waxay u haystaan inay si wanaagsan uga bogtaan maxaa sharciyadu qabaan. Marka haddaad sharciga intaad akhriso oo habraacyada doorashada akhriso aad aragto wax khilaafsan, ma aha inaad la sugto meel aad microfon ka hesho oo aad ka hadasho, ee waa inaad markiiba, sida hadda wasiirku sheegay, sida uu sharcigu qabo aada uga falceliso. Qofkii intaa sameeyey oo isku dayey oo sharciga gaari waayey ama dhibaata ay u timid, dee waa meesheeda, ilaa maxkamadda sare ayaa la isdaba socdaa oo doorashadu ay socotaa. Marka waxaan leeyahay dacaayaduhu yaynana saamaynin dadka. In badan waxaan aragnay qofku hadduu idaacadda intuu dhegaysto wax ka maqlo, qof iska hadlaya dhegaysto, la yidhaahdo xisbi hebel baa wixii iska qaadanaya, isagoo aan tijaabin inay run tahay iyo inay been tahay ayuu rabaa tii inuu ku xukuntamo. Waxaa laga yaabi lahaa haddaan waqti badan haysa lahayn oo ama Nafiso ama Cabdishakuur fursad u heli lahaa oo aan weydii lahaa maxaa caddaynahooda haysaa in hal xisbi ku shubtay oo sharciga khilaafsan. Laga yaabay inay calaamado arkeen, laakiin waxaan ka hadlayaa iyagoo ma jeeda dad badan oo ra'yigaas qaba inayna wax caddayna heli karin. Laakiin qofku inuu wax ku xukumayo, laga yaaba inuu arkay JSP oo meel kasta socota oo banaanbaxoodu badan yahay. Sax, waa dhici kartaa inay ka xoog badan tahay ururada kaleeto. Waa xisbi xaakim, dad badan baa ka diiwaan gashan. Waxaa laga yaabaa aragtideeda inay dad inta ka badan ku qanacsan yihiin, fursado badan inay haysataa dhici karto. Laakiin taas macnaheedu maaha xuquuq gaara inay ku helayso, xuquuq gaara inay ku helayso. Sidoo kaleeto haddaan annaga JSP nahay, eed kuma lihin inaan 1500 oo kilomitr ku safarnay, 1700 oo kilomitr safarnay, dadkoo dhan la kulannay, dad badan isku soo bixinay, because inaan guulaysanaan rabnaa, xaqaana u leenahay inaan guusha raadino. Marka urur kale oo laga yaabo inuusan awoodin inuu intaas sameeyo, muxuu intaa u samayn waayo adiga intaan u samaysay? Marka doorashadu dhinac bay ka raran tahay. Ma aaminsani eedan aniga leeyahay inay tahay. Macnaheeduna maaha ururka kaleeto inuusan mudnayn inuu intaasoo kaleeto sameeyo, laakiin isagaa laga rabaa. Waxaasoo dhanna waxay tahay marxalad barbilow ah ayaan ku jirnaa. Marka khaladaad baa dhacaya. Waxaan dadka Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya oo dadka halkan fadhiya ay ka mid yihiin, horta aan isku dayno sharciga inaan akhrino. Dalka Soomaaliya waxaan soo aragnay, magaalada Muqdisho ayaan aada uga shaqeeyey dowladda waqti dheer. Marka maraaxil hadda lasoo dhaafay baa jirtay oo xusuusinaysa dareennadan. Markii magaalada Muqdisho dowladdu ay qabsatay oo nimanka khawaarijta laga saaray, waqti badan dowladda waxaa ku qaadatay dadka inay ku qanciso inay saldhigyada u dacwoodaan. Haddii laba qofood isdagaasho oo ay isqabsato, qofku isagoon saldhigga tegin oo aan boliis arkin oo aan maxkamad arkin oo bannaanka jooga ayuu aaminsan yahay in la musuq maasuqi doono. Marka maxaa ka qaban kartaa adugu? Marka meeshuu saldhigga booliiska aadi lahaa, qabiilkooday wacanayaan. Laba gabdhood hadday isdilaan, reerka meesha degan, adiguna odagaagii waco, Adigana odagaagii waco. Haddaad dadka xaafadda warsato tiraahdo maba u baahnidiin wakhtigaane, maxaadan saldhiggaan idinku dheggan u tegin oodan u dhihin dhibkaanaa dhacay, laga yaabee intaas ka soka inay idinku xalismi lahayd. Marxalad bay ahayd oo maraaxiishii lasoo maray ka mid ah, laakiin maanta Muqdisho kama jirto, alxamdulilah. Dadku saldhiggii bay soo aamineen, sharcigii bay aamineen, maxkamadihii bay aamineen, dowladnimadii bay aamineen. Doorashadu marka waa sidaas oo kaleeto. Dad aad u badan baa laga yaabaa iyagoo aan tijaabin inay cawdaan, ayagoo aan tijaabin in horta khalad dhacaya in kale. Haddii uu dhacay, iyagoon sharcigii akrin oo aan guddi u dacwoon oo aan maxkamad aadin, ayuu rabaa inuu bannaanka intuu istaaga yidhaahdo cadaalad maaha wax meesha ka socda. Marka taas waxaan rabaa inaan uga gudbo: wixii caddayn leh sharciga ha loo raaco, shuruucdana ha la aamino, ha la aqriyo. Waxyaabaha qaarkoodna caqliga ha lagu kala saaro, oo dee xisbiyadu isku awood maaha. Ururada iska dhaaf kuwa dowladda hadda, xisbilxaake maxaa ururka hadda talada haya oo dowladdu ay leedahay maanta talinaysa, laakiin xataa kuwa mucaaridka ahi isku awood maaha. Soo xaqiiqo maaha? Kuwana meelo badan bay mareen, way safreen, rag baa dee Xamar intay safar ka soo bilaabeen intaan marnoo kala mareen, soo maa? Miyay ku eedeysan yihiin in intaas mareen? Kuma eedaysna. Qaar badan baa noogu horreeyey, meelo weli aynaan tegin baa ururada qaarkood ka ololeeyeen. Meelo ayaa luuqado ka duwan luuqadahan ka ololeynayno looga ololeeyey. Intaasoo dhan kuma eedaynayno, waana nidaamka ay tahay inaan la qabsano. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo oo taas aad iyo aad waxyaabaha perceptionka ama ismoodsiiska ku saabsan. Axmed Sheekh Saciid baa hadda ka hadlay isla su-aashaas, laakiin waxaan uga reebay jawaabta. Isagu dad buu carabaabay, wuxuu yidhi dadkii oo dhan waxay ka tirsan yihiin, aan u malaynayaa sida uu yidhi, xisbigii ayay ka tirsan yihiin. Dadku soo hadal qaada waxaa ka mid a doorashooyinka, guddoomiyaha doorashooyinka, ciidamada ayuu yidhi. Hadda Axmedow, hadda haddaan ku weydiiyo on ku dhaho maxaa caddayn u haysaa guddoomiyuhu inuu ka tirsan yahay JSP, ma garanay sida ay ugu jawaabi lahayd. Waxba kama jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa inay ku salaysan tahay doodaadu oy salka ku hayso dowladdaa soo magacawday. Marka meelaha fahamkeenu uu ka qarrimay ayaa waxaa ka mid a haddii aanay dowladdu, yani haddii waa hadaayana waa ka hadlay, ummad dhaqan dowladeed le inaan noqono waayo oo dhaqanka dowladnimada aqbalno oo aan ka nimaadno dhaqankii shan qofood oo meelo joogahay ay wax isku darsanayeen, adiguna cad qaado, adiguna cad qaado, si aan sharciga ku salaysnayn. Shuruucaan qorannay, baarlamaanaan samaysanay, xukuumadaan dhisanay, maxkamadaan dhisanay, waxaasoo dhan micnaheedu maxaa waaye? Ayaga in la aamino waayo oo iyagana matalaan. Marka haddii dadka caqliyaddooda ay ku salaysan tahay guddoomiye Cabdikariin wasaaradda arrimaha gudaha soo propose garays, golaha xukuumadda loo ama golaha wasiirada loo soo propose gareeyay, way ansixiyeen, baarlamaankaa loo diray, wuu ansixiyey, madaxweynaha ayaa dekareeto ku soo saaray, habraacii dowladnimo oo uu ku imaan lahay waayo. Taas macnaheeda xuquuqdiisa madax bannaani ee sharcigu uu siiya kama qaadayso. Haddaad marka rabto inaad ku judge garayso ood ku xukunto madax bannaanida Cabdikariin guddoomiyaha, tusaalaan ka wadaa, in dowladdu ay keentay oo processka dowladda uu soo maray, dee adigu naftaada weydii: yaa keeni lahaa? Ma qabiilkiisaa keeni lahaa? Ma maamul goboleedaa keeni lahaa? Ma isagaa iska imaan lahaa? Marka waxyaabaha qaarkood mentality ama caqliyad aan xayndaabka dowladnimada ku jirin ayay ku salaysan yihiin. Marka ciidanka waa sidaas oo kaleeto. Ninka sarkaalka ah oo degmada Gaalkacyo saldhigga jooga, dee taliyaha booliiskaa soo magacaaba, taliyaha booliiskana wasiirka amniga golaha wasiirada geeyo, wasiir deetana waxaa ansixiya golaha wasiirada. Marka taliyaha booliisku inuu dhexdhexaad yahay, ma waxaad ku salaynaysaa sida uu u dhaqmo, mise waxaad ku salaynaysaa hanaanka uu ku yimid? Yaa taliya booliisku u keeni lahaa haddaadan taliya booliis oo dowladdu keentay ku qanacsanayn oo aad diidan tahay? Marka caqliga mararka qaarkood loo saarinaya la rabo qofka xuquuqdiisa in looga qaado inay dowladdu ka timid, waxaan u baahannaha xayndaabka dowladnimada inaan kusoo noqono oo aan iyada ku dhex doodno. Waxaan uga baxayaa walaalkay oo wasiirku uu si fiican ugu jawaabay, Saleebaan macalimka. Mucallim, haddii ay ciddani ugu jirto waxa socda, ninka koowaadee dani ugu jirtaa ta oo xuquuq ku helaya. Sababtu waxay tahay, mar badan baad maqasheen dood dad Soomaaliyeed ay leeyihiin beesha shanaad baa naloo bixiyey, oo aad ku xuquuq weys oo aad ku fursad weys. Maanta waxaan ognahay deegaanada qaarkood Puntland doorashooyinka hoosoo ka dhacay, waxaan u malaynayaa Qardho inay tahay, dad Muxuu ahaa ka soo jeeda deegaanka aad sheegtay ayaa kuraas ku guulaystay, soo maaha, golayaasha deegaanka Gaalkacyana warkeeda waxaan hayaa sidaas oo kaleeto. Waa isla sidii waxa ku haya. Waxaan u malaynayaa waxa ugu xoogani waa shaki, adigu inaad aaminsan tahay inaan lagu ogolayn. Marka hadda haddaan ku weydiiyo ku dhaho yaa kuu diiday, goormaa laguu diiday, waxaa laga yaabaa inay tiraahdo odayaasha reerkan meeshaan u badan ayay wixii u qaybsan yihiin, laakiin traditionkii ku saabsan tahay doorashada ka horreeyey adiga. Laakiin haddaad intaad foomka soo qaadato oo buuxsato, foomka haddaad buuxsato lagu noqon karo golo deegaan oo aad geysato xafiiska guddiga doorashada, hubanti laguma soo diidin. Sidaasaan aaminsanahay. Haddii laguu soo diiday dhacdana, sida la sheegay, waa dembi xuquuqdaada laga galay, waa inaad dacwooto. Laakiin waxaan aaminsanahay meeshaas ka sokaad adiga istaagtay.